Posterkan meherka ah waxaan ku sameynay mobilkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada ku sugan dunida daafaheeda, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, applicationkan ku baran doono maanta posterka loo yaqaano Meher waa Pixel Lab ama Picture Editor. Sidaa darteed muuqaalka like-taya iyo subscribe-ta la dhaca si uu meel fog u gaadho. Ugu horreyntii applicationku waa kan sawirkiisa. Applicationka sawirkiisa si wacan baa idin tusi doonaa, wakaas. Marka aad soo gashaan applicationka, aad saa ugu dhufatid, waxaa kuu soo baxaya wajahada hore. Yar baynu sugnaa. Wajahadan ayaa kuu soo baxaysa. Wajahadan markay kuusoo baxdo, meeshay ku qoran tahay new tags waa iska delete gareyn doontaa oo waxaad ku dhufan doontaa halkaasaad ku dhufan doontaa meeshay ku qoran tahay delete. Delete markaad ku dhufatid, okay ayaad odhan doontaa. Kabacdi backgroundka ayaad ka bedeleysaa. Backgroundka waxaad kaga bedeleysaa, backgroundka si aad uga bedeshid, halkaas ayaan tegaynaa. Saa markaynu ku dhufano, waxaynu soo qaadanaynaa posterkii aan marka hore sameynay si aan uga dadku waa bini aadan, way ilaawi karaan wax mugta. Marka waxaan soo qaadanaynaa sawirkii aynu sameynay. Waa kan posterku. Sidaas markuu meesha u yaallo, waynu iska delete gareynaynaa. Haddaba haddaynu bilaabanaa. Waxaynu soo qaadanaynaa background cad, colorkiisa waxaanu ka dhiganaa caddaan. Waxaynu soo qaadanaynaa waxaa loo yaqaano sawirkii aynu u adeegsananay. Waa tusaale uun, idinku sawirka aada ugu sameynaysaan qofka ayaad u adeegsanaysaan. Sawirka si aan usoo qaadano, waa kan sawirku. Sidaas kalena soo dhaweynaynaa, meelahaas kalena keenanaa. Halkaa markaynu dhigno, waxaynu soo qaadanaynaa aan ku qoran halkaas ay ku qoran tahay pluska ama isku talaabta, calaamadda aynii saaraya. Halkaas ay ku qoran tahay shapes. Markii halkaa aad ku dhufatid, kabacdina waxaad kusii dhufan doontaa halkan ay ku qoran tahay shapes ayaad ku dhufan doontaa. Shapeska markaynu soo qaadano, saas kale aynu dhiganaa. Sidaa markaaynu dhigno, saasaynu odhanaynaa. Halkan aynu ka simanaa, hareeraha aynu ka simanaa, afarta dacal ayaanu ka simanaa marka hore. Kabacdi marka hore waynu yareynaynaa, intaasaynu ka dhiganaa oo kale. Capacity-ga ayaanu ilownay, laakiin waynu ku noqonaynaa. Marka hore waynu khaldanay, saaxiibayaal, sorry. Halkan ayaan ku dhufanaa meesha ku qoranta delete, waan iska delete gareynaa shape-kan. Kabacdi marka aan shape-kan soo qaadano, hareeraha ayaanu ka simanaa afarta dacal. Saasaynu ku sameynaynaa, ku dhaweynaynaa, afarta dacal baanu ku hagaajinaynaa. Halka ay ku qoran tahay capacity, waad filaysa, waad aragtaan baan filayaa, ayaad eber ka dhigaysaan. Kabacdina halka ay ku qoran tahay stroke width ayaad shantaasaynu ka dhiganaa oo kale. Hareeraha waan kaga sameynaa, waynu leekeysiinaynaa moogta. Marka hore intaadan ku sameyn, marka hore leekeysi. Intaa markaaynu ka dhigno, waxaynu soo qaadanaynaa waxaa loo yaqaano color. Colorkan aanu adeegsanaynaa. Kaa markaa saa ku dhufano, waxaynu soo qaadanaynaa waxaa loo yaqaano shapes kale. Shapeskaas saasaynu halkaasaynu dhiganaa. Kabacdina waxaan ku dhufananaa meesha ku qoran tahay gradient. Gradientkan waxaan kusoo dhufananaa calaamadan yar ee isku tallaabta. Isku tallaabuhu way badan yihiin, laakiin tan weeyaan waa isku tallaabta. Markaynu kusii dhufano, halkan ayaynu ku dhufananaa.
Calaamadaas saa markaad ku dhufatid, kabacdina halkan ayaad kusii dhufan doontaa. Saa markaad ku dhufatid, halkan ayaad capacity meeshan eber ka dhigaysaa. Meesha halkaas markaad joogto, halkaasaad keenaysaa ugu dambeysa. Kabacdina okay odhanaysaa, okay waad sii odhanaysaa. In yar baad soo jiidaysaa, meelahaas kale aad ka dhigaysaa. Intaasoo kale markaynu ka dhigno, meelahaas aynu ka dhiganaa. Intaa markaynu ka dhigno, khafiif khafiifa, afarta dacalan waynu ka lekeysiinanaa. Afarta dacalan markaynu saa uga lekeysiino, ayaanu colorkiisa bedeli doonaa. Colorkiisa waxaanu ka dhiganaa waxaa loo yaqaano calaamadan tan dhexe ayaad imaanaysaa si aad colorka uga bedeshid. Markaad ku dhufatid, waxaad tegaysaa meesha loo yaqaano color, kabacdina waxaynu ka dhiganaa kan. Saa marka dhahno, in yar baan hoos usoo dejinaynaa, meelahaas kale aynu ka dhiganaa. Intaa markaynu ka dhigno, waxaynu soo qaadanaynaa sawirkeeda ayaanu hoos usii yar dhiganaa. Calaamadda yar saysan nooga dhaqaaqin marka hore, saysan nooga dhaqaaqin, quful baad iskaga xidhaysaa saysan kaga dhaqaaqin. Halkaasaad ku dhufanaysaa, kabacdina halkan ayaad ku dhufanaysaa, labadaba waa iska xidhaysaa. Saa markaad iskaga xidhid, waxaad soo qaadanaysaa, waxaanu soo qaadananaa marka hore, waxaynu ka qaadananaa horta sawirka gabadha iyo ninka ayaanu ka qaadanaa calaamadda bara fulka si aan hooyar hoos ugu yar kaxeyno. Halkaas ayaan ka dhiganaa. Kabacdina qoraal baynu soo qaadananaa. Qoraalkan waxaan ku qoranaa meher wacan. Meher farta bold baynu ka dhignaa ama weynaysiinanaa. Meher, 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 sorry, meher wacan. Intaa markaynu ka dhigno, halkaas aynu dhiganaa. Sidaa markaynu dhigno, fontiga waxaynu ka dhiganaa, fontigan waa lala soo degaa saaxiibayaal, laakiin aniga fontiga waxa waynu la wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo, oo waxaan soo dhignaa barteena Telegramka ayaanu kusoo wada dhiganaa kulligood, ilaa sawirka gabadha, iconska dhammaantood aan u adeegsanayo halkaasaan soo dhigayaa. Halkan xarafka aada waad bedeleysaa, waxaanu ka dhiganaa xarafka waaweyn, aada waaweyn baynu ka dhiganaa. Haa, wakaas. Sidaa darteed waxaanu tegaynaa meeshay ku qoran tahay bold, kabacdina halkaasaynu dhiganaa. Colorka ayaanu ka bedelanaa. Haddaba eeda meesha xarafka e meeshay ku qoran tahay ayaad tegaysaa, kabacdina colorkiisii colorkaasaynu ka dhiganaa meher wacan. Markaan saa uga dhigno, waxaanu soo qaadanaynaa waxaa loo yaqaano magacii gabadha aynu ku qoranaa. Halkan aynu keenanaa, kabacdina waxaanu qoranaa Abdi Fataax baan ka dhigayaa, waa iska tusaale, Abdi Fataax. Fataax. Intaa markaynu ka dhigno, waan soo yar jiidanaa. Kabacdina meesha waxaa ku qoran in tegaynaa meesha ay ku qoran tahay font. Kabacdi waxaan soo qaadananaa tan aynu ka dhiganaa si ay farta u qurux badnaato. Colorka ayaanu ka bedelanaa. Colorka waxaanu ka dhiganaa color caddaan ah. Caddaankaas aynu ka dhiganaa. Kabacdi farta waxaanu ka dhiganaa bold si aad u garanaysaan. Waxaanu soo qaadananaa oo kale gabadha magaceeda, waxaynu ka dhiganaa iyadana Maryam. Maryam. Intaa markaynu ka dhigno, farta colorkeedana bedelanaa oo waxaynu ka dhiganaa far caddaan ah. Kabacdina fontiga ayaanu teganaa, kabacdina waxaanu soo qaadanaa meesha loo yaqaano farti baan kusoo darsananaa say farta u qurux badnaato. Gebigeedna fartana bold baynu ka dhiganaa. Intaasoo kale aynu ka dhiganaa.
Halkan yara dhexdaa waxaynu dhiganaa calaamad la yiraahdo aan ama iyo, oo waxaan soo qaadanaa oo qoraal ahaan. Halkan markaa qoraal saa ku dhufatid, kabacdi waxaad ku dhufanaysaa meesha loo yaqaano calaamadan. Calaamadan yar markaad waa aan bay u taagan tahay ama iyo macnaheedu noqonaysaa, si ay noogu soo qaadqaadmato. Haddii kale dhaqaaqa mayso haddii keligii tahay. Meelahaasaynu dhiganaa, kabacdina waxaynu ka saaranaa intan kale aan ku qornay hahaada. Kabacdi colorkeeda waxaan ka dhiganaa color cadaan ah. Color cadaan markaan ka dhigno, waxaynu teganaa fontigii, kabacdina waxaynu ka dhiganaa fartan ayaanu ka dhiganaa. Sidaasay noqonaysaa, oo waa fartii aan magaca u adeegsaday oo meherkaa loo adeegsadaa fartan. Sidaa markay tahay, waxaan soo qaadanaynaa waxaa loo yaqaano shapes yar, kabacdina halkan ayaynu dhiganaa. Halkan saa u dhiganaa, waanu yareynaynaa, halkaasaynu dhiganaa. Halkaa markaynu dhigno, colorka waanu ka bedelanaa oo waxaynu ku dhufananaa color. Markaynu tagno, waxaynu sii teganaa color jaalaha baynu ka dhiganaa. Absolutely way naga khaldantay, backgroundkii baynu ka bedelnay, backgroundkeedii baan ku celinaynaa. Meesha aynu tukana waxa weeyaan eeda may colorka ku dhufananaa. Kabacdina inaad yara khalkhalteen baan ka baqayaa. Halkaa marka aad saa u joogtaan, color ayaad imaanaysaa, oo colorkeedu waa kan. Calaamada dhexe waxaa iskale shapeska, kan kalena ee dhinacan xigana waxaa iskale backgroundka guud. Xarafkan eedana waxaa loo isticmaalaa waxaa la markii qoraal la hagaajinayo, ama color ha noqoto ama wax kale ha noqotee. Jaalla ayaanu ka dhiganaa, jaalahaasaynu ka dhiganaa oo kale. Weyneya, saasaynu odhanaynaa, xaggana yar dubanaa, waynu koobiyeynaynaa. Haddaba koobigu waa kan. Kabacdina waynu soo qaadanaynaa, halkan ayaanu dhiganaa isagana. Sidaa darteed waxaan soo qaadanaynaa magac aynu ku qoranaa. Magacaynu ku qorna waxa weeyaan Aadan ama Xasan baynu ka dhiganaaba. Magacaynu u adeegsanana waxa weeyaan waa magacii ahaa, waxaan uda jeedaa magacii qofka waalidkan ee wiilkan oroosanaya ama gabadha oroosanaysa uu dhalay. In yar baad saas oranaysaa, shapeska saa ayuu soo jiidaysaa, kabacdina halkaas ka dhigaysaa. Sidaa darteed fartan u adeegsanana waxaan ka dhiganaa far caddaan ah. Caddaankan u adeegsanana waxaan ka dhiganaa fonti ayaanu teganaa, kabacdina halkan ay ku qoran tahay Abscess Regular ayaynu ku dhufanaa. Qof walba waa fontis, qof walba way ugu jirtaa fontigan. Kabacdi waynu koobiyeynaynaa, halkan ayaan kasoo qaadanaa, kabacdina halkaas aynu dhiganaa. Waxaanu ka dhiganaa kana, waxaanu ka dhiganaa Jaamac, iska Jaamac waynu ka dhiganaa. Sidaa isku dhammaystiran, laakiin in yar baynu soo jiidanay si isku leekaadaan labadan shape aan u adeegsanay sawiraanta waalidka. Halkan kana ayaan soo koobiyeynanaa. Haddana markaan soo koobiyeyno, waynu ku dhufananaa si uu inugu soo qaadmo. Haddii kale soo qaadmi maayo, saaxiibayaal. Intaas aynu ka dhiganaa oo kale, kabacdina waynu ka saaranaa waxa kale. Saasuu ku fadhiyaa imika. Sidaa darteed fartan iyo xaggaasaan yar qaadanaa, kan xaggaasaan yar qaadanaa. Waxaan soo qaadanaa waxa loo yaqaano iconiska yar oo loo adeegsado ama fargalka loo adeegsado meherada, poster meherka marka la sameynayo ama bannerba sidaad u taqaanaa adaa yaqaani. Download baynu teganaa, waa kan isagoo bil background ah. Inagu waynu soo dhiganaa, waynu barteena Pixel Labka, waxaan leeyahay sorry, Telegramka ayaanu soo dhiganaa dhammaantood si aan hodhow u adeegsano. Halkaas baynu saa u dhiganaa. Saa markaan saa u dhigno, waxaynu soo qaadananaa waxaa noo hadhay waxaa loo yaqaano ducadii yareed, baarakallah baynu soo qaadananaa.
Si aan usoo qaadano, gallery ayaan teganaa. Gallery markaynu tagnana, wayna soo iyadoo aan babla background soo qaadananaa oo aan ma horaan diyaariyay backgroundka ka jara. Sidaa darteed wayna la soo wadaagi doonaa anigu dhammaantood iconskan u isticmaalayo barteena. Waxaan soo dhigayaa Telegramka. Telegramka ayaad kasoo qaadanaysaa. Sidaa darteed colorka ayaad ka bedelaysaa. Colorka waxaad ka dhigaysaa color cadaana. Colorkaasoo kale ayaad ka dhigaysaa. In yar baad soo yarjiidaysaa, kabacdina halkaasaad dhigaysaa. Hadda wuu samaysan yahay poster meher ah, sidaas ku dhammaystiran yahay. Waxaa inoo hadhay keliya sidii aan u save lahayn. Save markaad doonaysid, halkan ayaad tegaysaa, kabacdina halkaasaad ku dhufanaysaa, halkaasaad kusii dhufanaysaa, ultraad ku dhufanaysaa. Ultra markaad ku dhufatid, save to gallery baad odhanaysaa. Saasuu ku save-may. Sidaa darteed saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad follow, sorry, waxaan leeyahay subscribe-ta iyo like-ta inaad noo saartaan page-ka yaga oo saaxiibayaal dhaxal noo reebtan, waa haddii aad wax naga faa'iideen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.